Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa CCK inoo socda qaybtiisii 13aad. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagalin, waxaa ku xasuusinaya CCK inaa kasoo sameeyey ilaa iyo 12 xalqadood. Haddii aadan soo daawan channelka, dib u laawo oo soo daawa xalqadahaasi si aad u fahamto qaybtaani. War badan yaad ku daalin, muuqaalkeena canshuurtiisa ka bixi oo like saar. Sidoo kale channel kuwa inuu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii horaalkii ee noo joogtay. Waxaan arkaa ninkii Leona xaaladoo idil inay ku qasan tahay, jabiga idilna kaaliska arag maba ahanba, aad ayuu u welwelsan yahay. Markiina tale ayaa ku circiirtay, waxa uu sameey ayuuna garan laayahay. Wuxuuna soo aaday dhankii iyo saaxiibkii Jack, halkan ayuuna ku qabtay isagoo bilaabay inuu la hadlo. Waxa uu taagay: "Niyo, xaaladaba ay ugu xun tahay, waxaa sameeya ma aqaano, adigaa jecelkii waxyaabahaasi idhaamee, niyo tale isii." Markiina halkan ay soo wada fadhiisteen, wuxuuna bilaabay inuu la taliyay. Sidoo kale tiimka intiisii kale waa kuwa halkani jooga, fikrada ayayna isdhaafsanayaan calashan sida shaa lagu raaligelin lahaa, dibna loo soo celin lahaa. Qof walbana fikrada ayuu keenay. Intay indhindheynayeen ugu dambeyn hal fikrad ay isla qaateen. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ninkii Leona isagoo baskani soo raacaya, waana isla baskii ee Shaw subax walba ay raacda. Shawn markii ay soo kortana waxaa arki karnaa dad aad u tiro badan oo Shaw cariirinaya, riixriixaya, waxayna usoo riixayaan dhankii ninkii Leona. Labadoodana aad ay isugu dhawaadeen. Leona waaba farxadiisii, Shawna aad ay isku nacaysaa, balse waxaa wadaha laga qaadaya dadkani Shaw soo riixaya ee afka duwan inaysan cid kale ahayn ay yihiin Leon saaxiibadii. Ugu dambeyn Shaw waa ay garatay. Markiina waxa uu sheegtay inay baska ay ka degaan oo waxay taagan tahay dhammaantiin wada dega. Iyaguna waa ay ka aqbaleen calashan si ay ula hadasho. Iyaguna markii ay soo degeenna Shaw baskii ayay soo raacday, meeshayna isaga soo dhaqaaqday. Leon iyo saaxiibadiina eber ayaa usoo baxday oo qorshahoodii halkan ayuu ku fashilmay. Dabeedna Shaw shaqadeedii ayay timid, waxaana bilowday shaqadeeda caadiga inay diiradda ee saarto, iyadoo ninkii Leon ah fariimaha uu usoo diray iskayna tiraysa. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Leon ah isagoo beertaani ku sugan, tala ayaana ku circirta oo waxa uu sameeya ayuuna garalaayahay, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiinayaa. Ugu dambeyna fikrad ayaa kusoo dhacday. Markiina waxa uu bilaabay eegaani in uu u dhiibo warqad raaligelina oo xagga Ishaa ayuuna usoo diray. Eegii waxa uu socdana waxa uu yimid xarunta TV-ga isaga oo Shaa warqadani ku wareejinaya. Isla markii warqadii ay kala furtana waxay bilaawday inay aqriso, waana warqad raaligelina oo ninkii Leona uu kaga codsanaya inay iska yara cafiso. Wuxuu taagan yahay: "Wax walba diyaar ayaa u ahay inaan dib u xaliyo, keliyana fursad isii inaa fariimahayga kasoo jawaabto." Iyadina waa ay ka yara aqbashay. Markiina waxay bilowday inay ninkii Leona fariime ee usoo dirto. Leona fariintii Shaw ka socota markii ay soo gaartay aad ayuu u farxay oo niyadda wuxuu iska leeyahay: "Hadda ayay ka dhowdaada meeshii hore, calashaan maadaama fariime ay iisoo dirayso, xoogo guul yar oo aan sheegan kara ayaa gaara." Isla markaana waxaana loo muujinayaa tiimka intiisii kale ee ninkii Leona iyagoo halkan ku wada hadlayo, oo waxaa wadaha laga qaadaya xarunta gurmadka degdega inay imaan doonto Doctor Sahan, iyada oo ku bixin doonto training calashaan haddii ay la kulmaan qof xaalad xun ku jira sidii ay gargaar degdega ay ugu sameyn lahaayeen. Jaagna markuu hadalkan u maqlay aad ayuu ugu farxay oo wuxuu dhararsanayaaba inta ay Doctor Sahan halkan ka imaanayso. Dabeedna waxaa la gaaray waqtigii balanta ee doctorsada ay imaan lahayd. Islamarkaana Doctor Sahan iyo kalkaalisadeeda ayaa goobtii gurmadka degdega soo gaartay. Ninkii Jaag ayaana soo dhaweeyey. Jaagna aad ayuu u faraxsan yahay oo hadal meel uu ka bilaabo ayuuba garan la-yaabay, hadalkii ay isku dhex yaacinaya. Ugu dambeynna waxaa la yimid barxaddii traininka lagu bixin lahaa. Dhammaan tiimka gurmadka degdega oo idil halkan ayay joogaan. Ninkii Jaag ahna wuxuu ku maqan yahay daawashadu iska daawanaya Doctor Sahan, aad ayuuna ugu raaxaysanayaa. Islamarkaana Doctor Senta halkaani joogtay raggan waxay u sharaxaysaa sida CPR ka loo sameeyo, calashaan sida afka qof neefta loogu siiyo haddii uu xaalad xun uu galo. Jaagna waxa uu ku raaxaysanayaaba daawashadii doctorasada oo afkeeda wax walba oo kasoo baxo ayuu dhegeysanayaa. Islamarkaana doctorasada dhammaantood waxay usoo jeedisay cidda diyaarka eh si practical loogu sameeyo. Durbadii ninkii Jaaga gacantii ayuu taagtay oo wuxuu taagan yahay: "Aniga ayaa diyaar ah." Wuxuu moodaaba doctorasada iyada laftirkeedii inay baraatikada ay ku sameyn rabto, ilaan qoftiisii waayey inuu hee oo iska raboodaa. Halkan aynu soo jiiftay, indhaha ayuunu qabsado, wuxuu iskusii diyaarinayaa dhunkasheeda ee dhunkanayso Doctor Sahan, balse waxaa wadaha laga qaadaya doctorasada xariifkani inayba usoo dirtay. Markii ninkii Jaaga indhaha markuu kala qaada xariifkan uu arkay, meesha ayuuna isaga soo caro oo niida ayuu ka leeyahay: "Adimaaba ku rawa meesha, maxaa kasoo jirinaysaa?" Dabeedna doctorasadii waa ay soo baxday. Jaagna waa uu soo dabagalay isagoo doctorasada raba halkan inuu kula hadlo, oo waxa uu taagan yahay: "Waa ku jeclahay." Iidan waxay u sheegtay inaysanba dadka uu ka dhex aqoonin, oo waxay taagan tahay: "Dadkaaba iga garan kari weeday siday ii jeceshahay." Isagana waxa ku jawaab ayuu garan waayey meelaha ay jeejeestay. Ugu dambeyn wuxuu usoo bandhigay labadooda inay israacaan, waqtina ay soo wada qaataan. Iyadoo diidaysa rabtana inay raacdo ayay ugu dambeyn ka aqbashay. Labaduna barkan ayay yimaadeen, halkan ayay bilaabeen inay ku caweeyaan, jawina ay ku qaataan. Balse waxaan arki karnaa ninkii Jaaga ah xaaladiisa inaysan okay ahayn, maadaama meelahani aan looga baranin inuu yimaado. Islamarkaana Jaag intuu halkaani jooga waxa uu dareemay ragga goobtani ku sugan inay Doctor Sahan ay eegayaan, xoogoo hinaasi iyo maseer ayaa galay. Durbadiina waxa uu bilaabay doctorsada inuu soo jiido, dadkan hortoodna uu ku dhunkado, isagoo u muujinaya inay tahay gacalisadiisa. Calashaan rag iska celis loo wadaa. Doctorsadana xoogo xoogo ayay dareentay, jawigoodil ayaana ka qasmay. Markiina waxay soo cartay xagga iyo suulida iyagoo wejiga dhaqanaysa, sidoo kalena isku dayaysa inay isyara xakamayso. Markiina ninkii Jaag ayaa ka daba yimid isagoo bilaaba halkan inuu kula hadlo. Idin waxay taagan tahay: "Waxyaabaha aad samaysa maahan kuwa wanaagsan," oo waxay taagan tahay: "Ani ade laba duni oo kala duwan Ka nimid, suurtagalna ma ahan waxyaabahani inayna dhex maraan. Balse Jack waaba nin dhararsan oo warooba halkaani inuu ku qararamsado markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Leona isagoo xarun dabdamis ku sugan, wuxuuna sugayay Shaw fariimaheedii oo dhowr jeer ayuu fariimo u diray. Iidan maa mid kasoo jawaabaysa, aad ayuuna u welwelsan yahay, mana yaqaano waxa uu sameeyo. Talo ayaana ku circirtay. Markii ninkii Jack ayaa halkaani kasoo muuqday oo wuxuu taagan yahay, "Libax, see lagugu hayaa? See wax u jiraan?" Asaga dhibkiisii ayuu u sheegtay iyo in fariimaha aan laga soo jawaabaynin. Jackna hadalkan markuu maqlo wuxuu tagay, "Intaas le miya? Aniga ayaa qorshe ku haya." Markiina qorshihiisii ayuu u sheegay. Leona markuu qorshahan u maqlan aad ayuu ula dhacay. Islamarkaana maalinta xigtan waxaan aragnaa Shaw iyada oo shaqada soo aadaysa. Halkan waxay kula kulantay qofkaani dharka boombalaha soo gashtay. Markiina waxaa bilowday inay la ciyaarto, sidoo kale qofkan uu ku dhedhego, laabtiisina ay gasho. Balse waxaa wadaha laga qaadaya qofkan inuusanba qof kale ahayn uu yahay ninkii Leon ahaa. Halahan ayuu ku raaxaysanayaa, jibi ayuu ku jiraa. Xoogo markay wada ciyaareen, Shaw meesha isaga soo dhaaqday oo goobteedii shaqada ayay soo aaday iyada oo gudaha soo galaysa. Galabtiina waxaana loo muujinaya Shaw iyo saaxiibkeedii Fanga iyaga oo baarkaani jooga. Intay halkaani joogeen, Shaw muuqaalkan ayay soo gaaray. Markay indheeyeen, Shaw waxay bilowday inay su-aal isweydiiso oo waxay taagan horta ninkaani waa kuma? Ma ninkii Jack ahaa mise waa Leon? Intay indheynayeen, Fang waxaa usoo baxday ninkan inuusanba cid kale ahayn uu yahay ninkii Leon ahaa, maadaama iyada si xad dhaaf uu jeclaya baryahan ay ka aamusan tahay, sidaas darteed qorshahan uu u sameeyey. Iyadana waa ay fahamtay. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Jack ahaa isagoo xafladan ku sugan oo wuxuu kusoo bandhigayaa mashruuciisii cusub ee dhismaha waalida ay ku dhisayaan. Islamarkaana dadka ugu taajirsan Shiinaha ayaa kasoo qayb gala xafladani. Sidoo kalena Tiantian qayb ayay ka tahay. Islamarkaa ninkii Jack ah Tiantian markuu arkay wuxuu weydiiyey wax halkaani ay kasoo doontay. Iyadana waxay taagan tahay, "Soo aniga gacalsidaada mihi? Mise waxaa rabtaa dadka inaa u sheegto labadeen inaysan waxba naga dhexinin oo waxyaabihii hore aa jilayn inay ahayn kuwa jiliina oo iyaga been aa ugu sheegayna?" Isagana waxuu dhaho ma yaqaano oo waxay taagan tahay, "Haddii saas ay tahay xafladda waa ka tagayaa." Dadkan waxa uu sheegaya labadeen inaysan wax xiriira naga dhexinin, beenna aa u sheegayna. Jackna hadalkan markuu maqlay hoos ayuu fiiriyey, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay isaga oo Tiantian u ogolaanaya xafladani inay sii joogto. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Leona isagoo ku sugan xarunta gurmadka degdeg ah. Markiina waxa uu bilaabay Shaw inuu fariimo usoo diro isagoo caawa casho ku casuumaya. Iyadana waa ay ka aqbashay. Habeenkii markii la gaarana waxaynu aragnaa Shaw iyadoo tagsigaana saaran, waxaana u socotaa maqaayadii uu ku belamiyey ninkii Leona si ay usoo wada cashiyaan. Balse mar qura waxay aragtay intay taleefankeeda ay fiirinaysay in dhismo magaalada ka fog oo duug ahaa dab inuu ka kacay. Halkaasna waxay ka fahamtay ninkii Leona inuu aaday dhismahaasi si uu dadkaasi uu gurmud ugu fidiyo, maadaama shaqadiisa ay tahay dadka inuu caawiyo. Ninkii Leona ay markii bilowday inay soo wacdo, isagana maami taleefanka qabanaya. Durbadiina aad ay u walwasho oo waxay bilowday inay soo aado goobta uu dhibka uu ka dhacay iyada oo degdegaysa. Halkaa markay timidna xariifkan ayay aragtay, waxaana bilowday inay wareysato oo waxay taagan tahay, "See wax u jiraan halkaana? Maxaa ka dhacay? Ii sheeg." Isagana wuxuu ku wargeliyey tiimka mid ka mid ah inuu dhaawac xun uu soo gaaray. Hadalkaa markay maqashana aad ayay u naxday, wadnii ayaa istaagi gaaray oo waxay moodaa qofkaasi inuu yahay ninkii Leon ahaa. Isla markaana waxa ay samaysay ayay garan la'dahay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Leon ahaa isagoo koofid iska siibaya. Aragtidii aragtana aad ayay u farxday, xaggiisa ayay usoo carartay, laabtii ayay gelisay iyada oo dadka hortiisina ku dhunkanaysa. Leon ficilkan markuu arkay aad ay u farxay, taasoo ka dhigan Shaw haddii laabtii ay gelisay eena dadka hortiisa ay ku dhunkatay inay ka dhigan tahay inay iska yara cafisay. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Jack ah isaga laftirkiisii qalqaale inuu ku jiro oo Doctor Sana ayuu u yimid, wuxuuna isku dayayaa inuu wax uu ka dhaadhiciyo. Iyadana waa mid isdadabaalinaysa, wayna rabtaa mana rabto. Markiina wuxuu usoo bandhigay inay soo wada caweeyaan, iyadana waa ay ka aqbashay. Isla markaana baarkan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkaani waqti inay ku wada qaataan. Ninkii Jackna waxa uu bilaabay Doctor Sana inuu cabitaan uu u shubo, iyadana waa ay iska diiday. Markiina waxa uu bilaabay cabitaankani xabadan dhinaceedii taagan inuu yaro siiyo, weliba si kala gacayl ah, isaga oo fiirinaya emotionka iyo falcelinta ee doctorasada ay sameyn doonto. Balse doctorasada waxay bilowday inay hareeraha ay fiiriso iskana indhitirto ninkii Jack ah. Isla markaana Jack halkaana waxa uu ka fahmay doctorasada inay xoogoo yara maseerayso, isagana ay rabto balse is adkeynayso. Markiina waxa uu gudagalay xabadan inuu soo jiito, iyadoo horteedana uu ku dhunkado isaga oo boobsiinaya. Doctor Sahana ficilkaana markay aragtay lugaha ay dhulka ku hayn kari weyday, xaaladii ayaa ku xumaatay. Markiina waxay bilowday iyadoo aad u caraysan baarka inay isaga soo dhaqaaqdo oo dibadda ay usoo baxdo. Jackna waa uu fahmay, waa uu soo dabagalay. Halkan ayuuna bilaabay inuu kula hadlo. Iyadana waxay taagan tahay, "Diyaar umihi inaan kula hadlo, horteeda ka dhaqaaq." Jackna kulaha, "Qof waa ku ogahay, waa ay jeceshahay, maxaa isku yara adkeynaysaa?" Iyadana waxay u sheegtay inaysanba jecleen. Isagana wuxuu taagan yahay, "Haddaadan i jecleen, maxay tahay maseerka iyo xanaaqa tirada badan?" Iyadana waxay ku jawaabtay ay garan la'dahay, waxayna ku adkaysanaysaa go'aankeeda arxaliima oo waxay taagan tahay, "Maku jecli, haweenna maku jecli." Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Ninkii Jackna waa uu yaaban yahay. Maalinta xigta waxaan aragnaa ninkii Leona isagoo jaamacadana ku sugan oo lecture iyo muxaadaro ayuu ku jeedinayaa arday aad u tir badan goobtana jooga. Sidoo kalena Shaw qayb ayay ka tahay oo muuqaalo ayay ka duubaysaa. Muxaadarada intii uu waday ardadani aad ayay ula dhaceen ninkii Leona. Isla markii ay dhamaatana gabadhani ayaaba istaagtaba. Leon ayuu bilaabay su-aalo inuu ku boobsiiso oo waxay taagan tahay, "Horta adiga xiriir ma leedahay? Calaashaan girlfriend ma kuu joogtaa?" Isaga intuu jejeestay ayuu taagan yahay, "Meel dheer maxaaba ka dijirinaysin? Halkan waxaaba joogto xubin qoyskayga ka tirsan," taasoo ka dhigan qoftiisii.
Inay halkaani ay joogto. Dhammaan ardayda idilna waxay isku raaceen inay qoftaasi ay soo korto masraxa. Islamarkaana Leon waxau bilaabay Shaw inuu u waco masraxii ayna soo kortay. Halkan inuu bilaabay dhammaan dadkoo idil inuu ugu sheegay Shaw inuu xiriir ula leeyahay, gaclisidiisina ay tahay. Habeenkiina Leon iyo Shaw ay soo raaceen, guriga ayay yimaadeen. Waxaana bilaabay halkaani inay cunto ay ku samaystaan, iyaga oo raba jibigooda inay ajuur ay ka dhigtaan. Intay cuntada ay diyaarinayeen, waxay bilaabeen inay fara ka ciyaaraan, halkaana ay ku boboodaan xoogo hayahe. Adi waxay samayn kareen ayay sameynayeen, sida isku bursanayeen una ciyaarayeen. Ugu dambeynna fadhigan ay kusoo duldhaceen labadoodina. Hee, waa kuwa jabi nooc kale ayaana ka abuurmay. Islamarkaana albaabkii ayaa lasoo furo oo waxba dahal ay qaadaya Shaw waalidiinteedii inay yimaadeen. Markay arkeenna labadoodii waa ay naxeen, markiina waa ay kala boodeen. Halkan ayna soo istaageen iyagoo bilaabay inay ninkii Leona ay wareystaan, balse islaantaani markay ogaatay Leon inuu ka tirsan yahay kooxda gurmadka degdega ah, kuma aysan farxin. Sidoo kale ninkii Leona waa uu fahmay. Markiina wuxuu bilaabay waalidiintani inuu uga cudur daarto oo wuxuu taagan hoole ayaa ii taalo, mar kale ayaa wada hadli doonaa. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Shaw iyada laftarkeeda waa ay fahamtay ninkii Leona inuu xoogo hee moraalkiisa u isbedelay. Soo bixitaankiisina Shaw waxay bilowday halkaani waalidiinteeda inay la fadhiisato iyada oo kula hadlaysa. Duqdana waxay taagan tahay gabadheedii inay halkaani ay ku canaanato, waxaanu sheegaysaa iyada iyo ninkii Leona inaysan isku habboonan, oo waxay taagan tahay ninkii Leona ahaa shaqadiisii waa mid khatar ku ah noloshiisa, taasoo laga yaaba adiga mar dhow inaa asaay aad saarato, calaashan waa uu dhimanaya ay taagan tahay, ee qof kale oo kugu habboon raadso. Shawna waxay samaysay ay garanlaada hoos ayay fiirinaysaa. Markiina odaygan ayaa xaaladii dareemay, wuxuuna isku dayayaa duqdani inuu yaro dejiyo, oo wuxuu taagay ninkii Leona waa arkeynaa, imtixaan ayaan ka qaadi doonaa, xaaladiisana gunta hoose ayaan fiirin doonaa, balse adiga is yara deji. Iidan maa mid halkiisii dhegaysanaysaa. Markiina waxa uu soo bandhigay Shiyaw inay ninkii Leona caawa casho ee ku balamiso si ay wada casheeyaan. Iidan waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaana loo muujiyay ninkii Leona isagoo xarunta dabdamiska ku sugan. Halkaana wuxuu la joogaa ninkii Jack ahaa, waana kuwa sheekaysanaya. Jackna cunto cuno ayuu ku mashquulsan yahay. Markii ninkii Leona saaxiibkii Jack wuxuu ku wargeliyey caawa inuu casho uu kula balansan yahay Shiyaw waalidiinteeda. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay, wuxuuna bilaabay inuu talooyin uu siiyo. Sidoo kale tiimka intiisii kale ayaa bilaabeen ninkii Leona inay yara caawiyaan, oo waxay usoo kaxeeyeen supermarketkani iyaga oo alaabo la iibinaya, calaashan alaabihii uu geyn lahaa Shiyaw waalidiinteeda si usoo yara jiito, oo waxay taageen adiga oo gacan maran ha aadin. Isagana waa uu ka aqbalay, halkan ayna alaabo ka iibsadeen. Isla markaana soo bixitaankiisii ninkii Leon ahaa markiiba taleefankiisa ayaa soo dhacay, oo maamulihiisii ama booskiisii ayaa soo wacay, wuxuuna ku wargeliyey shir degdega inuu jiro, sida uu dhaqsiyaha badan waa inuu shirkaasi u yimaadaa. Waxa uu sameeyay ma yaqaano, markiina go-aan ayuu qaatay. Dhan kale waxaan ognaa Shaw iyo waalidiinteeda iyagoo halkaana fadhiya, oo waxay sugayaan ninkii Leon ahaa inta uu ka imaanayo, balse aad ay u daasteen. Dhowr saacad ayayna miiskana fadhiyaan, cid u soo socotana ma lahan. Shaw hooyadeena arrinkan aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilowday gabadheedii halkan inay ku canaanato, oo waxay taagan tahay ninkaas nin kuuma naqdee, sida uu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba xiriirkiisa waa inaad soo afjartaa, halkaasna aad ku joojisaa. Balse Shaw waa qof waxa jecele. Markii ninkii Leon ayay bilowday cudurdaar inay u sameyso, waxay taagan tahay waa wacayaa. Isla markiina taleefankiisa ayay soo wacday, balse maaha mid laga qabanayo, oo ninkii Leona shir ayuu ku jiraa, taleefanka ayuuna ku dhegeysanayaa. Isla markaana Shaw markay aragtay ninkii Leona taleefanka inuusan ka qabanaynin, waxay fahamtay inay arrimo ay jiraan. Islaantaanna hadallo ayay sidii dhimbilaha oo kale ku dedeynaysaa Shaw, taasoo keentay Shaw inay hadalladan u adkeysan kari weydo, waxaana guda gashay inay iska ilmeyso. Ninkii Leonana shirkii markuu uu soo dhameeyey, waxa uu bilaabay Shaw inuu soo waco. Dhan kale waxaan aragnaa hogaamiyaha ugu sareeya kooxda gurmadka degdega isagoo halkaana fadhiya. Ninkii Jackana wuxuu uu sheegay ninkii Leona maanta inuu la balansanaa gacalisidiisii familkeeda, calaashan in cashe ay ku casuumeen. Isagana marka uu soo wacay, gebi ahaanba uu kulankaas uu iska baajiyey, shirkana uu yimid. Odaygana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga naxay, oo waxuu taagan yahay waa ka xumahay, sidaas uma malaynaynin inaa hore iigu sheegtay inay ahayd. Sidoo kale ninkii Leona markuu maqlay codkii Shaw, waxuu dareemay inay ilmeynayso. Markiina waxuu bilaabay inuu wax walba uu ka raaligeliyo. In cabar kadibna Shaw iyadoo degdegaysa ay ninkii Leona u timid, waxaana bilowday laabtii inay geliso iyadoo laabtiisii ku nafisaysa. Qaybtan halkaana ku egtaa, waxnoo bilanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuur iska bix oo muuqaalka laagsa, sidoo kale channelku inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxay noo bilanaa qaybta xigta ee part 14. Sidaas nabadgelyo, bye bye.